Bixisid, Ilaahay baa ka guda oo u sahla. Hadduuse daynka qaato uu isleeyahay dadka xoolihiisa sidaa ku lunso oo ha gudin, Ilaahay kama gudo, waa ku dhimanaya qofkaasi. Waana wax aada u xun xaqunaaska inaad ku dhimato, oo caawa haddaad dhimato ujuurtaada oo dhan waad ka xabisan tahay, oo salawaad iyo soon iyo cibaado waxaad lahayd laguu sii dayn maayo ila jeeraad deynka iska bixiso. Ducaau lkhawfi min ashirki wuxuu baabu yahay ducada la akhristo alkhawfi min ashirki, baqdinta shirkiga laga baqayo. Hadduu qofku ka baqo shirki inuu ku dhaco, ducada uu akhrisanayaa maxay tahay? Allaahuma inii acuudu bika, allow anigu waxaan kaa magangelayaa, an ushrika, inaan kula wadaajiyo, bika adiga cid kale, waxaad gaar u leedahay oo cibaadadaadii ah, cid kale oo makhluuqaaga inaan kula wadaajiyo, allow adigaan kaa magangelay. Arrinta intaa culayskeedu la egyahay. Wa ana walxaal ana aniguna aclamu aan markaa ogahay. Wa astakfiruka, allow dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, limaa shayna shay baan dembi dhaaf kuu weydiisanayaa, laa aclamu anigu aanu ogeyn. Wixii iga dhaca oo caqiidadeeda dhaawac u geysan karaya iyo iimaankayga, isla markaa aqoonna aanan u lahayn, ogeynna, Ilaahu iga saamax. Wixii aniga anigoo garanayo aqoonu leh, ogna inaan adiga shirki kuu sameeyo, Ilaahu adaan kaa magan gala arrintaa caynkaas. Marka xadiidka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waatuu lahaa: yaa ayuha annaasu ittaquu hada shirka, dad yahow shirkiga ka cabsada, shirkigan ka baqa, fa inahu akhfaa min dabiibi nnamli, shirkigu waa ka qarsoonaan badan yahay qudhaanjo dhagax sallax ah habeen gudcura oo roobda-ayo ku socota, socodkeeda shanqadhiisa maqli maysid, oo habeenku waa gudcur oo roob baa da'aya oo dhagax siman bay ku socotaa. Sidaasi ka fudud baa shirkigu idiin soo gelayaa buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Taxadar aada u xoog badan iyo isilaalin aada u xoog badan iyo aqoon aada u xoog badan ayaa lagama maarmaan ah qofku inuu u yeesho shirkiga si uga badbaado, waayo waa aad wax u khatara oo qofku camalkiisa iyo adduun iyo aakhiro dhaawac weyn u geysta. Axmed baa xadiidka warinaya, waana xadiis darajadiisu ay saxiix tahay. Adducaau liman qaala baaraka allahu fiik. Adducaau ducada loo duceeyo liman qofka qaala yidhaahda baaraka allaahu fiika, allaha ku barakeeyo. Hadduu qofku yidhaahdo Ilaahay ku barakeey, maxaad odhanaysaa? Wa fiika baaraka allahu, adna Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa jawaabtaas aad u celinaysaa. Xadiidkaas waa ahlu sunanka o dhan baa soo saaray, Ibnu Sunni baa soo saaray, waana xadiid darajadiisu ay saxiix tahay. Oo xadiidku wuxuu ahaa ee Caaisha radi allahu tacala canha baa aharkan iska laho, waxay tiri rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa waxaa loo soo hadiyeeyey, haddii aan la idmaayo, neef adhiya. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: neefka adhiga qal oo cadkiisa qaybi. Markii aan uu khaadimkii soo noqday neefka cadkiisa qaybqaybinayay ayaa haddii aan la idmaayo waxaan idhi: maxay dadku maxay yidhaahdeen? Markaasaa waxay dadku leeyihiin baaraka allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Anna waxaan ku yidhi: wa fiihim baaraka allaahu, Ilaahay iyaga dhexdooda ha barakeeyo. Marka oo jawaabta caynkaasaan u celinaynaa, ajarkiina waanu leenahay, jawaabta caynkaasna waa u celinaynaa. Marka qofkii adiga waxa weeyaan saa kuugu duceeya, adna saa ugu ducayso ayaa la rabaa. Marka xadiiska waxaa laga fahmaya hadiyadaha in la qaato haddii laysa siiyo. Waxaa sunno ah in la qaybqaybin karo, la bixin karo iyaduna, oo jiiraanka iyo asxaabta iyo dariska la siin karo, waa shay bannaan. Soomaalidu meel laga keentay garan maayo, waxay tidhahdaa hadiyadda lama bixiyo, mooji meel ka keeneen kolley, laakiin diinteenna waxaa ku sugan wixii lagu soo hadiyeeyo inaad bixin karto, oo weli intaad qaybqaybisaba dariska iyo asxaabta saaxiibada aad u qaybin karto. Waana aharkaasi waa athar saxiix ah. Ducaau karaahiyati tiyara wuxuu baab u yahay ducada laga ducaysto iyo adkaarta la akhriyo karaahiyati tiyara, karaahada uu sharcigu nacay iyo nacidda la nacayo waxyaabaha baasaysiga ah, insaan cadka iyo baasaysiga, in wax la baasaysto oo qofku wax sharaysto oo waxaasi shar bay ku yihiin qofku yidhaahdo weeyaan ducada laga akhrisanayo. Allaahuma allow laa tayra, shimbir ma jiro. Carabta asalkeeda shimbiray ka baasaysan jireen, laakiin iminka waxaa baabku u dhacaya wax kastoo qofku shar ka dhigto, sharaysto, baasaysto. Laa tayra, wax la sharaystaa ma jiro, ilaa tayruka, wixii adigu allow aad shar inuu yahay sheegta mooyaane. Yani waxa weeyaan makhluuqaadkaaga wax haddii aan la idmaayo nafci iyo durhaya ma jiro, wixii adigu aad nafci, wixii aad sheegto adigu dhibaato inuu waxaysi leeyahay mooyaane.
Walaa khayra, khayr ma jiro, ilaa khayruka, khayrkaaga mooyaane. Walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabuda ma jiro, hayruka, adiga aan ahayn ma jiro wey. Sidaa awgeed ba marka diyaarada iyo baasaysigu wax wacan maaha. Xadiidka darajadiisu waa xadiid saxiix ah weeyaan. Ducaau rukuubi wuxuu baab u yahay ducada qofku markuu wax fuulo oo gaadiid ama gaadhi ama awr ama faras markuu qofku fuulo ducada u akhrisanayo. Bismi illaahi, ilaahay magicii baan ku bilaabayaa raacidda gaadiidkan aan raacayo fuulayo. Alxamdu, mahad lilaahi, Allah iska leh. Subxaana, waxaa xumoo dhan ka hufan, wanaagoo dhan iska leh. Alladii, Allaha, sakhara lanaa, noo dhib yeerayo, noo sahlay, haadaa, kan la raacayo. Wamaa kunnaa lahu muqriniin, yacni maanan ahaaneen kuwa awooda oo daaqa u leh haddaan Ilaahay noo dhib yareeyeen. Wa innaa annagu ilaa rabbinaa, Rabbigayo xaggii baa, lamunqalibuuna ay la raajicuuna ilayhi, Rabbi xaggii baanu u noqonaynaa. Aakhiro iyo xaggaa ayaa aayaha iyagu ku salaysan yahay. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaanaka, Allow xuma adigaa ka hufan gebigii, nuqsaan iyo cayb, wanaag oo dhan adiga iska leh. Allaahuma inii dalamtu nafsii, Allow anigu naftaydii baan dulmiyey, fakfir lii, Allow ii dembi dhaaf. Fa inahu, arrinku waxa weeyaan, laa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane. Cali bin Abi Taalib baa xadiidka warinaya, darajadiisu Abu Daawuud iyo baa soo saaraya Tirmidi, waana xadiis saxiix ah. Ducaau safari, safarka ducada la akhristo, saddex jeer buu qofku odhanaya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana aladii sakhar lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Allaahuma inaa nasaluka, Allow annagu waxaanu ku su'aalanaynaa, fii safarinaa, safarka yaga iyo socodka yaga, haadaa kan ah, albira, samafal iyo wanaag oo dhan baanu ku weydiisanaynaa, ama khayr baanu ku weydiisanaynaa, iyo wataqwa, Alla ka cabsi. Wa min alcamali, camalka xaggiisa waxaanu ku weydiisanaynaa intaanu safarka nahay, maa tardaa, waxaad raalli ka tahay inaanu ku dhaqanno. Allaahuma Allow hawin, dhib yaree, calaynaa, Allow annaga noo sahlo, noo dhib yaree, safaranaa, safarka yaga, haadaa oo kan ah. Watwi, Allow noo soo duub, watwi, Allow naga duub, cannaa, xagga yaga, bucdahu, Ilaahu fogaanshihiisa naga duub, subxaanahu wa tacaala. Oo watwi cannaa waxaa rasuulku uga jeedaa, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi, safarka kan Ilaahu naga, waxa weye, naga duub oo naga fogee wixii maaragtay keeni karaa safarku maaragtay. Watwi cannaa, noo soo duub, bucdahu, masaafadiisa fogna Ilaahu noo soo duub oo noo soo dhowee. Micnuhu waa caynka. Haddii masaafadu fogto boqolaal kilomitir ay tahay, Ilaahu noo soo ururi socodka iyagoo safar dhow oo saacado dhow aan ku gaadho nooga dhig. Allaahuma Allow anta adigu asaaxibu fi safari, safarka aanu soconee socotada nahay cidda nala jirta ee hadiya gooraale naga warhaysay, laasimka nagu ah, na arkayse, na maqlayse, cilmigiisa nagula socotaa waa adiga. Waalkhaliifatu, axadka aanu kaga nimi ee kaga soo tagna noo dib maraya, fil ahli, ehelka cidda noo dib maraysana waa adiga. Qoysaskii iyo maalkii iyo guryihii dadkiina adigaanu Ilaahu noo dabamarayo oo aanu kaaga nimi oo noo ilaalinaya. Allaahuma inii acuudu bika, Allow anigu waxaan kaa magangelayaa, min wacthaa'i safari, safarka dhibaatadiisa iyo mashaqadiisa. Wacthaa bimacnaa mashaqa, mashaqada safarkan Ilaahu kaa magangalay Rabbiyow. Wa ka'aabati lmandari, ka'aabati lmandari, yani muuqaal xun baan Allow kaa magangalay. Ka'aabati lmandar, ka'aabadu waa waxa qaabka xun, muuqaal xun Ilaahu inaan la kulmo ayaan kaa magangalay Rabbiyow. Wa suu'i lmunqalabi, soo noqod xunna Ilaahu waa kaa magan galay. Filmaali, maalkayga aan ugu imaado markaan soo noqdo wax xun, waalahli, ehelkayga aan ugu imaado. Qofku saasuu odhanaya markuu sii baxayo. Waidaa goortii rajaca uu soo laabto, qaala hunna, kelmadahaasuu qofku odhanaya laga bilaabo Allahu akbar ilaa laga soo gaaro fi lmaali walahli. Qaala hunna, kelmadahaasuu odhanaya. Wazaada, wuxuu ku kordhinayaa, fiihinna, kelmadaha, aayibuuna, ay naxnu annagu, naxnu baa loo qadaraya, ficil baa loo qadaraya. Naxnu annagu aayibuuna, waanu noqonaynaa oo khayr baanu la noqonaynaa. Taa'ibuuna, waa toobad keenaynaa, min adembi, dembigana waa ka toobad keenaynaa. Caabiduuna ay mukhlisuuna, cibaadadaanu u saafi yeelaynaa, lirabbinaa, Rabbigayo. Xaamiduuna, Ilaahay baanu mahdinaynaa, calaa maa ancama bihi calayna.
Xaamiduuna, Ilaahay baanu mahdinaynaa, calaa maa ancama bihi calayna, wuxuu noogu nicmeeyey. Waidaa rajaca qaalahunna wazaada fii aakhirihin fiihinna aayibuuna, ay naxnu annagu aayibuuna waan noqonaynaa, bimacnaa raajicuuna bikhayr, khayr baan la noqonaynaa. Taa'ibuuna waa toobad keenaynaa, min adembi, dembina waa ka tooba keenaynaa. Caabiduuna ay mukhlisuuna, Ilaahay baanu u saafi yeelaynaa, lirabbinaa, rabbigayo ayaanu cibaadada u saafi yeelaynaa. Xaamiduuna, waanu mahdinaynaa, calaa maa ancama bihi calaynaa, wixii uu noogu nicmeeyey oo barwaaqaana rabbigayo waa uga mahadnaqaynaa. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: ducaau dukhuuli alqaryati aw ilbaldati. Waxaa mualifku baabkan uu kaga hadlayaa oo darsigeenu saaka ka bilaabmanayaa adkaarta iyo dikriga 208aad, baabka 97aad, oo ciwaankiisu yahay, wuxuu baab u yahay ducaau dukhuuli alqaryati, qaryo iyo magaalo marka la gelayo ducada la akhriyo, aw ilbaldati, ama maaragtay baldo iyo beled marka la gelayo, magaalo iyo tuulo markaad gelayso ducada la akhrinayo. Allaahuma allow, raba samaawaati, samaawaadka samooyinka rabbigooda allihii ahaayow, asabci ee toddobada ah, iyo wamaa waxa adlalna ay hadhaynayaan, waxay hadhaynayaan oo arladu haddii alla idma ay ka sarreeyaan oo waa arladii, iyo warabba alardiina, arlada iyo dhulalka asabci toddobada ah rabbigiisa allihii ahaayow, iyo wamaa waxa aqlalna ay sidaan, oo waxaa loo jeedaa waxa arladu ay sido ee makhluuqaad ah, wa rabba ariyaaxi, dabaylaha axadkii rabbigooda ahaayow, iyo wamaa darayna, dabayluhu waxa ay firdhinayaan, waxay dabayluhu firdhinayaan oo dabaylaha ay wadaanoo saxare la socda allihii rabbigiisa ahaayow. Asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra haadihi alqaryati, magaaladan iyo tuuladan khayrkeedaan ku weydiisanayaa ee aan sii gelayo, wa khayra ahlihaa, ehelkeeda khayrkiisana waan ku weydiisanayaa, wa khayra maa shay khayrkiina waan ku weydiisanayaa, fiihaa, qaryada gudaheeda ku sugan. Wa acuudu bika, allow waxaan kaa magangelayaa, min sharihaa, sharkeeda, iyo wa shari ahlihaa, ehelkeeda sharkiisa, iyo wa shari maa fiihaa, waxa ku guda jira ee shar ah, intaba Ilaahu waan kaa magangelayaa. Saxaabiga xadiidka warinaya waa Suhayb ibnu Sinaan Aruumi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan Xaakim ayaa soo saaray, waana xadiid darajadiisu ay xasan tahay. Micnaha marka ku jira waxa weeyaan, qofku markuu magaalo gelayo, magaalada mid uu yaqaano hore u tegi jiray ha noqoto, miduu iminka ku cusub yahay oo maanta ay ugu horeyso ama caawa ay ugu horeyso ha noqoto, inuu ducada akhriyo, Ilaahay wuxuu ka xifdinayaa wax alla waxa magaalada ku nool dad iyo dunyo sharkooda, wax alla halkaa wax alla wixii ku nool dad iyo dunyo khayrkoodna Ilahay waa waafajinayaa insha Allah. Ducaau dukhuuli suuqi, waxaa baabkani uu baabu yahay ducada suuqa marka la gelayo la akhriyo. Waxaad ogtihiin suuqyadu waa meelaha amaakinta arlada dusheeda ah, waa meelaha Ilaahay ugu neceb yahay. Dhulka meelaha Ilaahay ugu jecel yahayna waa masaajidda, oo suuqyadu subixii shayaadiintu waagu markuu beryo way ku soo faafaan oo calamadooday ka taagtaan oo isugu yimaadaan, oo masaa'ib iyo mashaakilaad fara badan oo dhan baa ka dhaca. Sidaa awgeed baa dadku inta xuska Ilaahay lagu xusayo meesha way yar tahay, oo waxaa badan laqwiga iyo khaladka iyo gefka ku badan iyo beenta. Meesha marka Ilaahay dikrigiisu uu ku yaryahay, qofka Alle xusa xaaladda uu joogo waxaa Ilaahay uu siinayaa ajar aada u weyn oo mudaacaf ah. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabuda ma jiro, ila Allahu, Alle mooyaane, waxdahu, xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, Alle wax la wadaaga ma jiro ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Lahu, Alle keligii wuxuu leeyahay oo aan cidila lahayn, almulku, mulkiga iyo hanashada makhluuqa iyo adduun iyo aakhiraba. Walahu alxamdu, mahad keligii baa iskale Alle subxaanahu wa tacaala.
Yuxyii, Alle waa ka wax nooleeya, wa yumiitu, wax dila. Wa huwa Alle calaa xayun, waa axad nool oo laa yamuutu, aan dhimanayn. Jinka iyo insiguse way dhimanayaan. Biyadihi alkhayru, Alle subxaanahu wa tacaala gacantiisa khayr oo dhani uu ku jiraa. Wa huwa Alle calaa kulli shayin, shay waliba korkii, qadiirun ay qaadirun, axad awoodo wey. Xadiidka Tirmidi baa soo saaraya iyo Xaakim iyo Ibna Maajah, waana xadiid darajadiisu ay xasan tahay. Cumar bn Alkhadaab baa saxaabiga la yidhaha qiimaha badan baa xadiidkan warinaya. Waxaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidka intiisii dambe tatimada ka sugan inuu yidhi: qofka suuqa markuu galo ducada akhriya, kataba allahu lahu alfa xasana, Ilaahay wuxuu u qorayaa 1000 darajo oo xasano ah. Wamaxaa canhu alfa alfa sayi'a, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka daadinayaa 1000 1000 lagu dhuftay oo darajaad ah, maxaa dunuuba alla ka ridayaa. Warafaca lahu alfa alfa daraja, 1000 1000 lagu dhuftay oo darajo ahna Ilaahay waa siinayaa subxaanahu wa tacaala. Malyuumaad dunuubna waa laga ridayaa, malyuumaad ujuur ahna Alla waa siinayaa ducada yaree kooban qofka akhriya markuu suuqa gelayo. Marka ajarka weyn ee cadiimka meesha laga helayo waxaa weeye, dadku suuqa markay joogaan waxay ku mashquulsan yihiin tijaaro iyo kasab iyo ganacsi, dikriga Ilaahay way ilowsan yihiin subxaanahu wa tacaala. Qofka marka xilliga Alla xuskii xusuustaa ajarka intaa leeg buu leeyahay. Adducaau idaa tacisa almarkuubu, adducaau ducada la akhriyo, idaa tacisa marka uu turunturoodo, almarkuubu midka wax fuushan. Haddii qof gaadiid fuushani gaadiidka ula turunturoodo, oo haddii Alla idmaayo daabadii uu saarnaa ay la turunturooto ama meel ay kula dhacdo, ducada uu akhrisanayo bismi illaahi ayuu odhanaya. Usaamat ibnu Cumayr baa saxaabiga la yidhaha baa xadiidka warinaya, oo waxaa xadiidka tatimadiisu ay ahayd saxaabiga Usaamat ibnu Cumayr ayaa wuxuu leeyahay: rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan daabad la fuushanaa, daabadii baa turunturootay, markaasaa waxaan idhi: shaytaanow, shaytaanow, halaag kugu dhac, ama halaagsan shaytaanow baan idhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ha odhan shaytaanow halaag kugu dhac. Haddii aad sidaa tidhaahdo shaytaanku wuu isla weynaanayaa, wax weyn oo dadka dhibaataynayo isu arkayaa, ilaa marka dambe uu isu qaato guri weyn oo maaragtay daar weyn inuu la egyahay. Waxaad tidhaahdaa, markaasuu shaydaanku intuu isla xoog weynaado wuxuu odhanayaa: awooddayda iyo xooggayga waa kaa. Waxaase tidhaahdaa bismillaahi dheh. Haddii aad bismillaahi tidhaahdo shaydaanku waa yaraanayaa, wax yaroo liituu noqonayaa, ilaa uu marka dambe duqsi la ekaado, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaad turunturooto ama dhagax ku turunturooto adigoo soconaya ama wax fuushanba ama daabadii kula turunturooto, adkaartaasaad akhrinaysaa, adkaartaas akhrinaysaa oo ajar fara badanna uu ku jiro. Xadiidkaas Abu Daawuud baa wariyay, darajadiisuna waa saxiix. Ducaau lmusaafiri lilmuqiim wuxuu baab u yahay ducada qofka musaafirka ee safraya uu u duceeyo lilmuqiimi, qofka jooga ee aan tegayn. Qof hadduu safrayo innaga inaga mid ah, waxaa la doonayaa inuu u duceeyo qofkii uu ka tegayey ee magaalada uu kaga tegayey, xaaskiisa iyo carruurtiisa ha noqdaan, macrifo iyo asxaabtiisa iyo jiiraankii ha noqdaan, inuu usii duceeyo ayaa la rabaa, iyaguna inay u duceeyaan. Marka sheekhu hadda wuxuu ku bilaabay ducada uu qofka safraya ducaynayo. Astawdicukum allahu, Ilaahay baan idiin wadeeca dhigay, bimacnaa Ilaahay baan idiin ammaano dhigayoo Ilaahay amnigiisa iyo ammaanadiisaan idin dhigo aad ku jirtaan, bala arki maysaan. Alladii Allaha laa tadiicu aanay dayacmin oo aanay baylah iyo dayac arag wadaa'icuhu waxa isaga loo ammaano dhigto. Allaha waxa loo wadeeca iyo ammaano dhigto aanay dayac arkayn, Allahaasaan idinku aaminayoo idiin wadeeca iyo ammaano dhigtay. Amniga iyo ammaanada Ilaahay baad ku jirtaan, dayacmi maysaan. Qofku saa ha yidhaahdo. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qofka wuxuu yidhi markuu safrayo sidaa yidhaahda, ama qofku markuu inuu safro doono sidaa ha yidhaahdo cidda uu ka tegayo. Ajarka intaa la eg ayaa qofku dee faa'iidada intaa la eg baa ku jirto, qofku Ilaahay baa dadkiisii usii ammaan gelinaya. Xadiiskaas Axmed ibna Maaja waa soo saaray, waana xadiis saxiix ah. Ducaau lmuqiimi lilmusaafiri, ducada uu duceeyo qofka jooga, lilmusaafiri ka safraya uu duceeyo. Astawdicu Allaha, Ilaahay baan wadeeco iyo ammaano dhigayaa, diinaka diintaada, bimacnaa Ilaahay diintaada ha kuu nabadgeliyo.
Wa amaanataka, amaanadaadana Ilaahay ha kuu nabadgeliyo. Wa khawaatiima camalika, camalkaaga gebagabadiisa iyo ka u dambeeyana Ilaahay ha kuu wadeeca iyo ammaano geliyo. Marka xadiidka Saalim ibni Cabdillaah ibni Cumar, saxaabigaas inankiisii baa warinaya, oo wuxuu leeyahay inankaasi aabbahay wuxuu ahaa marka uu safar inuu galo damcayo wuxuu odhan jiray, ducadaasuu akhrin jiray, intuu yidhaahdo iisoo dhowow aan ku wadeeco dhigo sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ii wadeeco dhigi jiray marka uu tegaayo. Marka ammaanada halkan ku jirta waxaa loo jeedaa dee ehelkiisii iyo cidda uu ka tegayo ayaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga sii tegaya oo kaga wadeeco dhigaya. Zawadaka allahu taqwa wagafara danbaka wayasara laka alkhayra xayumaa kunta. Zawadaka allahu attaqwa, alla kacabsi. Zawadaka allaahu, allaha kugu sahayo, attaqwa, alla kacabsi, Ilaahay sahay ha kaaga dhigo iyo zaad. Wagafara danbaka, dembigaagana allaha dhaafo. Wayasara laka alkhayra, khayrna allaha kuu yasiro, ha kuu fudaydiyo, xayumaa kunta, meel walbo aad joogto. Marka qofku waa loo sii duceynayaa. Zawadaka allaahu, allaha kugu sahayo oo zaad iyo sahay ha kaaga dhigo, attaqwa, alla kacabsi. Wagafara danbaka, dembigaagana allaha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Wayasara, allaha yasiro, ha fudaydiyo, laka adiga, alkhayra, khayrkana allaha kuu fudaydiyo, xayumaa kunta, meel kastoo aad joogtid, meel kastoo aad ahaato aad joogtina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha kugu maarata sahayo, khayr ha kuu fudaydiyo. Marka xadiidka Anas ibnu Maalik baa warinayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimi, markaasuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, safar baan doonayaa, isahay, sahay isii. Markaasaa nabigu ducadaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii baa ducadii intuu u bogan yidhi: ii ziyaadi rasuulka Ilaahayow. Markaasaa wuxuu yidhi: wagafara danbaka, Ilahay dembigaaga ha dhaafo. Haddana wuxuu yidhi: ducada ii kordhi. Wayasara laka alkhayra xayumaa kunta, khayrkana Allah kuu fudaydiyo meel walba aad joogtid. Marka xadiidkani wuxuu baraarujinayaa qofka musaafirka ah inuu ducadana la dhihi karo, loogu ducayn karo, tii hore aynu soo marnayna loogu ducayn karo weeyaan. Waana xadiid Tirmidi aa warinaya, waa saxiix. Altakbiiru waltasbiixu fii sayri safar wuxuu baabu yahay altakbiiru, takbiirta Ilaahay loo takbiirto, Allahu akbar la yidhaahdo, iyo watasbiixu, tasbiixda Allah loo tasbiixsado, fii sayri safari, safarka marka lagu socdo. Qaala Jaabir radi allahu canhu, wa Jaabir ibni Cabdillaah ibni Xaraam Alansaari: kunnaa waxaanu ahayn idaa sacadnaa, marka aanu meel taaga korno oo meel jiir ah iyo meel taaga aanu ka baxayno, kabarnaa, waa takbiiran jirno, Allahu akbar maan oran jirnay. Wa idaa nazalnaa, marka aanu degnana, bimacnaa markaanu meel dhaadhaca ka dhaadhacayno oo ka daadegayno, sabbaxnaa, waa tasbiixsan jirnay oo subxaan Allah ayaanu oran jirnay. Bukhaari baa xadiiska wariye, waana xadiid saxiix ah. Ducaau lmusaafiri idaa asxara, ducada uu akrinayo qofka musaafirka ah marka uu haddii aan la idmaayo xilli dambe oo maaragtay suxuurtii ah uu joogo, ama marka uu maaragtay dego, haddii aan la idmaayo xilli dambe oo habeenkii ama ku dego. Samaca saamicun bixamdi illaahi wa xusni balaa'ihi calayna, rabbana saaxibna waafdil calayna caa'idan billahi min annaar. Xadiidkan laba siyood buu ku yimid, iyadoo samaca saamicun ay tahay oo la shido markaas miimka lana fatxeeyo, kordhig iyo shid la ysugu daro, samaca la yidhaahdo, iyo iyadoo hoos dhig iyo shid la'aan laga dhigo oo samica saamicun la yidhaahdo. Laakiin hadda matniga waxaynu ku qoran samaca saamicun, oo haddii miimka la shido lana kordhigo waxay noqonaysaa samaca ha gaadhsiiyo saamicun ay saamicun, saamicun ay saamicu qawlii, hadalkayga midka maqlaya ha gaadhsiiyo cidaan aniga ahayn, bixamdi illaahi, mahadda Alle aan Alle u mahadnaqayo. Haddii miimka la hoos dhigo aanan la shidinna, samica saamicun haddii la yidhaahdo, samica waxaa markhaati ah Markhaati noqday saamicun mid markhaatiya, waxaani waxaa marag ah oo xaadiray oo marag ah, saamicun mid marag iyo markhaati ah, bixamdi illaahi calaynaa, bixamdi illaahi mahadda alle aanu u mahadnaqayno. Taasay noqonaysa markii dee malaa'igtii iyo ciddii kugu dhaweeday bashar ahaydba inay maqlayso oo goobjoog iyo xaadir u tahay mahaddaad ilaahay u mahadnaqayso. Labadaaba waa lagu dabdiyey. Marka haddii miimka saa uu shiday loo shido la kordhigo, samaca ha gaadhsiiyo alle ama samaca ha gaadhsiiyo saamicun ay saamicu qowlii, hadalkayga midka maqlayaa ha gaadhsiiyo cidaan isaga ahayn, bixamdi illaahi alle mahadiisa aan u mahadnaqayo, iyo wa Xusni balaa'ihi nicmadiisa wanaaggeeda calaynaa dushayada ka muuqata. Wixii nicmo ah, balaa'idu nicma hadda loo jeedaaye, nicmooyinkiisa dusheenna ka muuqda wanaagooda ha gaadhsiiyo cidaan annaga ahayn, ha u sheego inaan ilaahay u mahadnaqayno. Rabbanaa Rabbigayow saaxibnaa ilaahow nala jir oo ilaahow nala soco oo safarka yaga intaanu jirno. Wa afdil calaynaa ilaahow dheeraadna sii oo fadli iyo khayrna sii. Caa'idan billaahi xaal aan magangelaayo, billaahi ilaahay aan ka magangelaayo, min annaari naar aan ka magangelayo. Marka waa mansuub cala alxaal. Samaca ha gaadhsiiyo saamicun ay saamicu qowlii, hadalkayga midka maqlayaa cid kale ha gaadhsiiyo, bixamdi illaahi mahadda alle aanu u mahadnaqayno, iyo wa Xusni balaa'ihi calaynaa, oo Xusni wanaagga balaa'ihi nicmooyinkiisa alle uu noo nicmeeyey wanaaggeeda calaynaa dushaya uu noo nicmeeyey. Rabbanaa Rabbigayow saaxibnaa nala jir oo nala soco safarka intaanu ku jirno. Wa afdil calaynaa ilaahow dheeraad iyo fadli badan ilaahow nasii. Caa'idan xaalaan magangelaayo billaahi alle min annaari naar aan ka magangelayo. Xadiidka darajadiisa waa Muslim baa wariye, waa saxiix. Adducaau idaa nazala manzilan fii safarin aw gayrih. Adducaau ducada la akhriyo, idaa nazala markuu qofku dego, manzilan markuu qofku meel dego, fii safarin safar isagoo ku jira, aw gayrihi ama isagoo aan safar ahayn oo magaalo deganaa oo gurigii uu deganaa intuu ka guuray guri kale u guuraya. Acuudu waxaan magan gelayaa bikalimaati illaahi ilaahay kelmadihiisa ataamaati dhammayska tiran, min shari maa shay sharkii baan ka magan gelayaa khalaqa alla uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Xadiisku waa xadiis saxiix ah, horena waa inoo soo maray xadiidkan iyo hadalkiisuba. Qofku markuu meel dego inuu ducada akhrinayo, kitaab qaybta hore adkaar asabax walmasaa ayuu ku jiray. Khawla binta Xakiim radi allahu canha ayaa xadiidka warinaysa oo rasuulku wuxuu yidhi sal allahu aleyh wasalam, qofka meel dega oo ducadaa yidhaahda lam yadurahu shayun xataa yartaxila min manzilihi dalika, waxba dhibi maayo ilaa uu ka guuro meesha uu degan yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku marka waa xadiis saxiixa, Muslim baa wariyey. Dikru rujuuci min asafar, dikriga iyo adkaarta la akhriyo alrujuuc min asafar, safarka marka laga soo laabto. Yukabiru wuu takbiiranayaa qofku, allahu akbar buu odhanayaa, calaa kulli sharafin meel walba oo taag ah oo sarraysa oo dhulka intiisa kale ka sarrayso ka taagan, halaata takbiiraatin saddex jeer oo takbiir ah. Uma yaquulu dabeeta wuxuu odhanayaa laa ilaaha ila allah, macbuud xaq lagu caabudan alla ahayn ma jiro, waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu alle wax la wadaaga ma jiro, wuxuu gaar u leeyahay cibaadaad anwaacdeedii ah, lahu ilaahay keligii baa leh almulku mulkiga isaga iska leh, walahu alle keligii baa iska leh alxamdu mahadna isagaa iska leh, wa huwa alle calaa kulli shayin shay la arka dhammaantii qadiirun axad awoodo weeye. Aayibuuna ay naxnu annagu aayibuuna waan noqonaynaa, taa'ibuuna ay taa'ibuuna min addanbi dembina waa ka towba keenaynaa, caabiduuna ay mukhlisuuna waa u saafi yeelaynaa lirabbinaa rabbigayo ayaanu cibaadada u saafi yeelaynaa oo xaamiduuna mahdinaynaa. Sadaqa allaahu alle waa rumeeyey wacdahu yaboohiisii, alle waa ka run sheego waa fuliyey. Wa nasara alle waa u hiiliyey o u gargaaray cabdahu addoonkiisa. Wahazama alle waa jebiyey alaxzaaba kuwiisa soo bahaystay waxdahu xaaluu keligii alla jebiyey ama keligii waa la jebiyey subxaanahu wa tacaala. Bukhaari Muslim baa xadiidka warinaya, waana xadiid saxiix ah weeyaan.
Kuwa isa soo bahaystay oo Alla uu jebiyeyna waa maalintii yowmulkhandaq weeyaan. Maa yaquulu man ataahu amrun yasuruhu aw yakrahuhu. Maa yaquulu waxa uu odhanayo man qofka ataahu uu u yimaado amrun arrin, arrinkaasoo yasuruhu farax gelinaya oo ka farxinaya, aw amase yakrahuhu uu nacayo. Haddii arrin kula soo gudboonaato, arrintaasoo aad ku faraxdo, ama arrin uu kula soo gudboonaado, arrinkaasoo aad dhibsato, wixii aad odhan lahayd waa kanaa. Kaana wuxuu aha rasuulku sala allahu calayhi wasalam idaa ataahu markuu u yimaado alamru arrin, arrinkaasoo yasuruhu farax gelinaya rasuulku ka farxinaya, qaala wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi, ilaahay baa mahad leh, alladii allihii binicmatihi nicmadiisa tatimu ay ku dhammaystiranto alsaalixaati, waxyaabaha wanaagsan ee saalixaadka ah. Allaha nicmadiisu wax alla wixii saalixaad ee wanaagsan ay ku dhammaystirmaan ayaa mahad iska leh. Waidaa aataahu hadduu u yimaado alamru arrin yakrahuhu uu nacayo ou la soo gudboonaado, qaala wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi, ilaahay baa mahad leh, calaa kulli xaalin, xaalad walba ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Xaalad la dhiban yahay oo welwel iyo dhiba ay jirto iyo xaalad la bogaadsan yahay oo la faraxsan yahayba, labada xaaladoodba ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Ibnu Sunni baa soo saaray xadiidkan fii camal yowm waleyla, xaakimna waa soo saaray xadiidku, darajadiisuna waa saxiix min xadiidi Caaisha radia allahu tacala canha. Fadlu salaati cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka hadlayaa fadliga uu leeyahay salliga lagu salliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: man sallaa qofka ku salliya calaya dushayda, qofka igu salliya salaatan salli hal salaatan hal mar qofkii yani salli qofka igu salliya salaatan waaxidan weeyaane, sala allahu calayhi alle wuxuu ku salliyaa bihaa salligaa uu igu salliyey sababtii cashran 10 jeer baa alle ku sallinaya. Oo salliga alle subxaanahu wa tacala lagu salliyo waa ammaan rasuulka la ammaanayo, salliga lagu salliyo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Marka hal mar qofkii rasuulka ku salliyaa, ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu abaalgudayaa 10 jeer in isna alle uu u naxariisto u dembi dhaafo. Xadiidkaas waxaa warinaya Muslim, waa axaadiida saxiixada ah. Wa qaala sal allahu alayh ali wasalam: laa tajcaluu qabrii, qabrigayga ha ka yeelina ciidan, ciid yaan laga dhigin. Yacni meelaad ciiddu sanadkii mar bay soo noqotaa oo sanad waliba waa ciid baad joogta, meel aad sanadkii isugu soo noqnoqotaan oo sanad waliba isugu timaadaan qabrigayga yaan laga dhigin. Wasalluu calaya, igu salliya, fa ina salaatakum salliga aad igu sallisaan tabluqunii way soo gaadhaysaa, xaysu kuntum meel walbo aad joogtaan salligiinu waa isoo gaadhayaa. Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah waxa uu leeyahay xadiidkani wuxuu tilmaamayaa salligiinu waa isoo gaadhayaa buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Qofka aniga meeshaan ku aasnahay oo Madiine ah ku dhow xagga deegaanka iyo midka xagga deegaanka ka fog, mid waliba hadduu igu salliyo salligiisu waa isoo gaadhayaa. Looma baahna qofku inuu soo durduriyo qabrigayga salliga la dul yimaado igu salliya. Marka sidoo kale wuxuu leeyahay sheekhu xadiidka wuxuu daliil u yahay in aan safar loo geli karin ziyaaro qabrigii nebiga lasoo ziyaarto ama qubuur kaleba in safar aan loo geli karaynin. Abu Daawud baa wari xadiisku waa saxiix iyo Axmed. Wa qaala sal allahu alayh wasalam: albakhiilu qofka dhabcaalka ee bakhaylka ahi man waa qofka dukirtu la i xuso cindahu agtiisa la igu xuso laygu soo hadal qaado, foo falam yusalli calaya aan igu sallin, kaasaa bakhayla buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna Tirmidi aa wariyey, waana xadiis saxiix ah. Wa qaala sal allahu alayh wasalam: ina lilahi malaa'ikatan, alle wuxuu leeyahay malaa'ig sayaaxiina, malaa'igtaasoo wareegaya fi lardi arlada wareegaya, yuballiquunii waxay isoo gaadhsiinayaan min ummatii ummadayda waxay iga soo gaadhsiinayaan assalaama, salaanta iga soo gaadhsiinayaan. Xadiidkan isna wuxuu boorinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam salliga lagu sallinayo iyo salaanta salliga ku dhex jira inay sha'ni aada u weyn tahay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadli badan ka siinayo. Xadiidka darajadiisu waa Nasa'i baa soo saaraya, Xaakim, waana saxiix. Wa qaala sala allahu alayh ali wasalam: maa min axadin qof ma jiro yusallimu calaya isalaamaya ilaa hadduu isalaamo radda allahu calaya ruuxii, Ilaahay baa naftaydii iyo ruuxdeydii igu soo celiya, xataa arudda calayhi salaama, ilaa aan salaanta aan ka qaado markaa, yuu rasuulku lehy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka xadiidka micnaha ku jira waxa weeyaan, Ilaahay baa xaqiiqada garanaya, laakiin micnaha ku jira waxa weeyaan Alle subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa marka lagu saliyo, la salaamo, in nafta inta Alle uu ku soo celiyo, in markaa uu rasuulku salaantii ka jawaabayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ciddii markaa soo salaantay. Baabun, wuxuu baabu yahay ifshaau salaami, salaanta faafinteeda, oo qofkii xuquuqda muslimiinta udhaxaysay ka mid tahay. Qaala rasuulu llahi sal alla alay ali wasalam: laa tadkhulu ljannata, jannada geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad Alle rumaysaan, bimacnaa ilaa aad iimaan dhammaystiran la timaadaan. Walaa tu'minuu, Alle rumayn maysaan oo iimaankiinu iimaan wacan noqon maayo, xataa taxaabuu, ilaa aad isjeclaataan. Awalaa adullukum, maydin tusaa, calaa shayin, shay maydin tusaa, idaa facaltumuuhu, haddaad samaysaan, taxaababtum, aada isjeclaanaysaan. Yacni maydin tusaa wax haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Afshu salaama, salaanta faafiya, baynakum, dhexdiina faafiya, buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Marka salaanta oo faafinteedu waxay ka mid tahay asbaabaha muslimiinta isu soo duma oo kalgacaltooyada qalbigooda ku jirta isu fura oo ay isu warhayn badanna ay ka dhalato. Muslim baa xadiidka warinaya. Halaathun man jamacahunna faqad jamaca aliimaan. Halaathun ay halaathu khisaalin, saddex arrimood, man jamacahunna, qofka ururiyo jamciya, faqad jamaca aliimaana, iimaankii qofka waa jamciyo, waa ururiyey. Kow, alinsaafu, u garsoorid aad u garsoorto, u cadaalad samayso, min nafsika, naftaada, naftaada u cadaalad samee oo waajibaadka iyo xuquuqda lagu leeyahay naftaada inay ka soo baxdo kula dadaal oo xaqna aanay dayicin, mid alle iyo mid aadame mid walbaba. Wa badlu salaami, salaamta inaad bixiso, lilcaalami ay linnaasi, dadka inaad salaamto. Caalam waxaa loo jeedaa iminka dadkii baa loo jeedaa, dadka inaad salaamto, lijamiici innaas, lilcaalami ay lijamiici innaas, dadka oo dhan inaad salaamto. Waalinfaaqu, iyo wax bixin aad wax ka bixiso, min aliqtaari, yacni faqri aad wax ka bixiso. Iqtaarku waa qofka maciishadu ku adag tahay ee noloshu cidhiidhka ku tahay, qofka noloshiisaoo cidhiidh ku ah oo sabool ah oo quudkiisii iyo risiqiisii cidhiidh iyo waxba aan haysan, waxaa cidhiidhka uu ku haysto wax ka bixiya waxay ka mid tahay min jamci aliimaan bay ka mid tahay. Marka maxalushaahidku waxaa weeye badlu salaami lilcaalami wey. Bukhaari baa xadiiska soo saaray, waana xadiis saxiixa. Ayib. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رجلا, ninbaa, سأل النبي, nabiga su'aalay, sala allahu calayhi wasalam: أي الإسلام خير؟ Islaamka qaybaha uu islaamku ka kooban yahay qaybtee ugu khayr badan? Qaala: tudcimu acaama, raashinkaad bixinaysaayoo dadkaad quudinaysaa, ka gaajoonaya maryaad siinaysaa, ka aradan ka gaajoonaya cunaad siinaysaa oo ka aradan maryaad siinaysaa oo ka buka waad daweynaysa. Tudcimu acaam. Wa taqra'u asalaama, salaantaad ku akrinaysaa oo waad salaamaysaa, calaa man carafta, qofkaad garanayso, iyo man lam tacrif, ka aadan garanaynba. Imaam Albukhaari baa xadiiska soo saaray, waana xadiis saxiix ah. Ayib. Baabun, wuxuu baabu yahay kayfa yaruddu asalaama cala alkaafiri idaa sallam. Kayfa, sideebaa, yaruddu salaama, salaanta looga qaadayaa, cala alkaafiri, gaalkii, idaa sallama, hadduu wax salaamo, hadduu gaalku salaamo oo assalaamu calaykum uu ku yidhaahdo, sidee salaanta looga qaadaya? Ee maaha micnaheedu hadduu good morning iyo how are you iyo waxa anaanka afka baas hadduu kugula hadlo, waa baab iyadu. Marka haddii salaan maaha waxaasi, waa un waxay jaahiliye ku wada hadasho. Idaa sallama calaykum, haddii ay idin salaamaan, ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisa oo yahuudiya nasaara ah, faquluu, waxaad tidhaahdaan, wacalaykum dhaha, ayuu nabigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxay salaanta haddii yahuudiya nasaaro iyo majuus iyo waxaa idin salaamaan, wacalaykum ugu jawaaba. Oo salaanta qofku markuu ku salaamo, assalaamu calaykum uu ku yidhahdo, waxaa la doonayaa oo shareecada ku sugan qofku intuu ku yidhi inaad tidhaahdo ama in ka badan aad tidhaahdo, in ka yarse ma odhan karti, waa mamnuuc. Maalan wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullah, waa inaad tidhaahdaa wacalaykum assalaam waraxmat ullah, ama aad uga badisaayo waraxmatullah wabarakaatuhu aad ku darto.
Laakiin inaad ka gaabiso oo isagoo ku yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah inaad tidhaahdo wacalaykum assalaam keliya waa mamnuuc. Waayo Allah wuxuu leeyahay waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii salaan laydin salaamo, waxaad salaantii ku jawaabtaan oo salaantii aad ku qaadaan biaxsana minha, tii laydinku salaamay mid ka wacan, aw rudduuha, ama salaantii laydin yidhi qaada oo iyadii mid lamida qofkii ku dhaha, laakiin in ka yar lama odhan karo ayaa aayadda ku cad. Ayib, bal rasuulku sal allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay sidaa ay calaykum ugu jawaaba yuhuudda ayaa rasuulka intay u yimaadaan waxay odhan jireen assaamu calaykum bay odhan jireen, yacni geeri lama filaana idinku dhacday, oo saamku waa geerida haddii laamka laga saaro meesha. Markaasaa nebigu wuxuu odhan jiray calayka, saasuna saxaabada ugu sheegay inay yidhaahdaan wa calayka inay yidhahdaan haddii yuhuuddu iyo kiristaanku saa u salaamaan. Adducaau cinda samaaci siyaaxi diiki wa nahiiqi alximaar. Wuxuu baabiya adducaau, ducada iyo dikriga la akhriyo, cinda samaaci siyaaxi diiki, marka la maqlo diigga cidiisa, iyo wa nahiiqi alximaari, iyo dameerka cidiisa markaad maqasho waxaad akhrinayso. Idaa samictum, haddaad maqashaan, siyaaxa diikati, diigga cidiisa haddaad maqashaan isagoo habeenkii ciyaya ama isagoo maalintii ciyaya, fas'alu llaha, alla weydiista, min fadlihi, fadligiisa Ilaahay weydiista. Fa innahaa, bahasha digaagga ahe diigga ahi, ra'at, waxay aragtaa, malakan, malag bay aragtaayo u muuqda markay dhawaaqayso. Wa idaa samictum, haddaad maqashaan, nahiiqa alximaari, dameer cidii haddaad maqashaan, fatacawaduu billaahi, Ilaahay ka magangala, min ashaytaani, shaytaan alle ka magangala, fa innahu, dameerku, ra'aa shaytaanan, shaytaan buu arkaa buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xadiidkaasna warinaya Imaam Albukhaari. Adducaau cinda samaaci nubaaxi alkilaabi billeyli. Adducaau, ducada la akhristo iyo dikriga la akhriyo, cinda samaaci, marka la maqlo agteeda, nubaaxi alkilaabi, eyda cidooda, bileyli, habeenkii. Idaa samictum, haddaad maqashaan, nubaaxa alkilaabi, eyda cidooda, iyo wa nahiiqa alxamiiri, dameerada cidooda, bileyli, habeenkii, fatacawaduu, Ilaahay ka magangala, minhunna, iyaga xaggooga, fa inahunna, dameerada iyo kilaabtu, yarayna, waxay arkaan, maa laa tarawna, waxaydan arkeen oo shayaaiin ah ayay arkayaan. Oo waxa weeyaan maalintii habeenkii idinku waxaydan arkeen oo shayaaiin iyo balaa bay arkayaan, idinku ducada akhriya baa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Axmed iyo Abu Daawud baa xadiiska soo saaray, darajadiisu waa saxiix, min xadiidi Jaabir. Adducaau liman sababtahu, wuxuu ducaa dikrigan u baab yahay ducada la akhrinayo, adducaau, ducada loo ducaynayo, liman, qofka, sababtahu, aad caydo. Haddaad qof aflagaadayso caydo, ducadaad u akrinaysa marka waata. Qaala sala allahu calayhi wasalam: allaahuma allow, fa ayumaa mu'minin, qof walba oo mu'mina, qofkaasoo sababtuhu aan caayay, fajcal, ilaahow waxaad yeeshaa, fajcal, allow yeel, qof kasta oo muslimu aan caayay, daalika, caydaa iga dhacday, lahu, isaga, qurbatan, dhowaansho allow uga yeel, ilayka, xaggaaga uu kuugu dhowaaday, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Yani qof walba muslimoo ama habaar aan idhi, rasuulku dadka ma caayi jirine, ama hadal uniya u dhibsado aan ku idhi, Ilaahayo waxaad uga dhigtaa shay hawaaba oo uu kuugu dhowaado maalinta yowmalqiyaame, alla uga dhig. Waxaa xadiidka warinaya Imaamu Albukhaari, waana xadiid saxiix ah. Maa yaquulu lmuslimu idaa madaxa almuslima, maa yaquulu, waxa uu odhanayo, almuslimu, qofka muslimka, idaa madaxa, markuu ammaano, almuslima, qof kaloo muslima. Haddii qof muslima uu ku ammaano ama adigu aad ammaanto, wixii qofkii la ammaanay uu odhan lahaa. Qaala sal allahu alayh alih wasalam, waxa aad qofka markaad ammaanayso waxaad odhanayso wey: idaa kaana, hadduu yahay, axadukum, qofka idinka mida idinka, maadixan, mid wax ammaanaya, mid maadixan, mid ammaanaya, saaxibahu, saaxiibkii, laa maxaalata, shaki la'aan. Haddii qof idinka idinka mida inuu qof u ammaano ay dhacayso, falyaqul, ha yidhaahdo, axsibu fulaanan, axsibu, waxaan u malaynayaa, fulaanan, ninka hebel la yidhaah, sidaa iyo sidaasaan u malaynayaa. Wallaahu xasiibuhu, wallaahu, alle ayaa, xasiibuhu, Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baa garanaya ninka kan xaalkiisu wuxuu yahay iyo nidaamkiisa, laakiin anigu saasaan u malaynaya. Walaa usakii, dahiri maayo oo xumo la'aan, xumo la'aan ku sheegi maayo iyo Iyo eed iyo ceeb la'aan cala Allaahi alle korkii axadan cidna ku sheegi maayo. Axsibuhu waxaan u malaynayaa in kaana hadduu yahay yaclamu qofkan mid og daaka kaasi kada wa kada, saa iyo saasaan u malaynayaa ha yidhaahdo qofku. Markaa xadiiska Muslim baa wariyey iyo Bukhaari, waana xadiis saxiixa. Baabun wuxuu baabu yahay maa yaquulu lmuslimu idaa zukiya, haddii qofka isaga la dahiro oo ceebka saliin laga dhigo oo la ammaano waxa uu odhanayo. Allaahuma allow laa tu'aakhidnii ha ii qaban bimaa yaquuluuna waxa ay odhanayaan, waqfir lii allow ii dhaaf maa laa yaclamuuna waxaanay garanayn, wajcalnii allow iga yeel khayran mimaa yadunnuun, waxa ay ii malaynayaan waxa ugu khayrka badan ilaahu iga dhig. Muslim baa, Bukhaari baa xadiidkaa wariyey iyo Bayhaqi, waana xadiid saxiix darajadiisu ay tahay. Waa aahartaas radia allahu tacaala canhu saxaabadii rasuulka sasa ka sugnayd ridwan llahi calayhim ajmaciin. Rag badan oo saxaabada ka midna caynkaas way odhan jireen, sida Abubakr Sadiiq radi allahu tacala canhu ardaa. Kayfa yulabi lmuxrimu fi lxaji aw alcumra? Kayfa sidee buu yulabii u talbiyeysanayaa almuxrimu qofkii xarmanaa fi lxaji xajka aw ilcumrati ama cumrada? Qofka xaajiga ah sidee buu.